Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo ku gacan saydhay codsigii dowladda Kenya ee ku aadanaa in dib loo dhigo dhagaysiga dacwadda badda iyo dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay go'aanka maxkamadda. Jubbaland iyo Puntland oo ka biyadiiday fariin ay dowladda Soomaaliya u dirtay madaxda maamul goboleedyada oo la xidhiidhay shirkii uu dhowaan cilaamiyey madaxweyne Farmaajo. Safaaradda dowladda Maraykanka oo amara toos oo la xidhiidha doorashooyinka waddanka duldhigtay madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada. Booliiska waddanka Koonfur Afrika oo gacanta ku dhigay hogaamiyihii ugu sarreeyey ee burcadda laysa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi. Madaxweynaha Faransiiska Macron oo ka dalbaday dhigiisa Jabuuti in xabsiga laga sii daayo sargaal ka tirsan ciidamada cirka oo muddo dheer ku xiran magaalada Jabuuti. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Kani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownaa saaxiibayaal, maxkamadda cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ ayaa gaashaanka ku dhufatay dalab uga yimid dowladda Kenya way ku doonaysay in dib loo dhigo dhagaysiga dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Sida ku cad qoraal ay maxkamadda ICJ u dirtay dowladda Soomaaliya, dhagaysiga dacwadda ayaa bilaaban doona 15-ka bisha Maaj ee sanadkani, sida horeba loo sii qorsheeyey. Kadib markii ay maxkamaddu tixgelisay doodaha labada dhinac ay soo gudbiyeen, ayaa waxay go'aansatay in jadwalka dhagaysiga uu sidiisii ahaado, wuxuuna bilaabanayaa 15-ka bisha Maaj ee 2021-da, ayaa lagu yiri qoraal ay maxkamaddu u dirtay dowladda Soomaaliya oo dacwadani maxkamadda geysay 7 sano ka hor. Dowladda Kenya ayaa maxkamadda cadaaladda ee Qaramada Midoobay ka dalbatay in dib loo dhigo dhagaysiga furan ee kiiska la xiriira muranka xadka badweynta Hindiya ee ay isku hayaan Soomaaliya, taasoo qorshuhu ahaa in la bilaabo bisha soo socota ee Maaj. Hase yeeshee, maxkamadda Qaramada Midoobay oo laba jeeroo hore ogolaatay codsi ka yimid dowladda Kenya ayaa haatan gaashaanka u daruudhay, waxaana ay tixgelisay soo jeedintii Soomaaliya ee ku aadanayd in aan mar dambe dib loo dhigin kiiskaasi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go'aanka ka soo baxay maxkamadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay ka qaybgalka dhagaysiga oo qaab ka fogaan aragga lagu qaban doono. Maxkamadduna ay sidoo kale sheegtay in tiro xadidan loo ogolaan doono in ay tagaan hoolka maxkamadda ee magaalada Heeg. Dhagaysigu waxa uu si rasmiya u bilaabanayaa 15-ka bisha Maaj ee 2021-da, wuxuuna socon doonaa muddo 4 maalmood oo ku eg 19-ka bishaasi. Waxaana arrintani ay ka dhigan tahay in dowladda Kenya ay ku hungowday dalabkii ay u dirtay maxkamadda ICJ, islamarkaana ay ku doonaysay in dib loo dhigo dhagaysiga dacwaddaasi, iyadoo marmarsiya ka dhigatay safmarka COVID-19 iyo sidoo kale xaalad amni darro oo ka taagan waddanka Kenya. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka biyadiiday fariin ay dowladda Soomaaliya u dirtay madaxda maamul goboleedyada, taasi oo la xidhiidhay inay soo magacaabaan xubno ka shaqaynaya ajandayaasha looga hadlayo shirka ay 15-ka bishan iskugu imaanayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Xubno ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garowe ayaa u sheegay warbaahinta in markii ay timid fadhiinta dowladda Soomaaliya ay wadahadal dhanka telefoonka ay yeesheen madaxda Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Deni, islamarkaana ay ka wada hadleen waxa ay ka yeelayaan xubnahani ay dalbatay dowladda Soomaaliya in lasoo magacaabo si ay uga shaqeeyaan shirka furmaya 15-ka bishani. Xubnahani ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in Axmed Madoobe iyo Deni ay isku raaceen inaan laga jawaabin warqadani uga timid xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan inay soo magacaabaan mid laba xubnood oo iskugu tegaya magaalada Baydhabo si loo diyaariyo ajandayaasha looga hadlayo shirka 15-ka bishani dhex maraya.
Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo weli aan la isku raacin halka lagu qabanayo. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf adagi uu kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaana ku dooday inaan horay loo soo ogeysiinin warqadani ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee looga dalbaday in ay soo magacaabaan afar xubnood oo tegaya magaalada Baydhabo. Waxaana madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ku lifaaqayaan diidmadooda in Farmaajo ay u aqoonsan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maadaama uu ka dhammaaday mudaxileedka dastuuriga ah, iyagoo geesta kala sheegay in ay danaynayaan islamarkaana ay ka qayb gelayaan kulamo looga hadlayo qabsoomidda doorashooyinka 2021-da. Xubnahani ku sugan madaxtooyada magaalada Garowe ee maamulka Puntland ma xaqiijin in Axmed Madoobe iyo Deni ay wadahadalkooda kadib isku raaceen inay guud ahaanba ku gacan sayraan fariintani uga timid dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha inay soo magacaabaan xubnahaasi, laakiin waxaa la sheegay in ay qaateen go'aan ku aadan inay ka aamusaan fariinta dowladda, maadaama aan laga bixinin faahfaahin dheeraad oo ku aadan waxyaabaha ay qabanayaan xubnaha laga soo magacaabayo maamul goboleedyada. Diidmada arrinkani ee Jubbaland iyo Puntland ayaana mar kale hawada usii dhigi kartaa xiisada ka taagan qabsoomidda doorashooyinka waddanka ee 2021-da, xilli uu dhammaaday mudaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda, islamarkaana aysan waddanka ka jirin wax shaqaa oo la xidhiidha abaabulka ama qabsoomidda doorashooyinka soo aadan. Warqadani ay ka biyadiidan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka, waxaana la gaadhsiiyey dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee xubnaha ka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Fariinta ra-iisul wasaaraha ayaa loogu sheegay maamul goboleedyada in ugu dambeyn 13-ka bishan aynu ku guda jirno la soo gaarsiiya dowladda magacaabista mid laba xubnood oo ka imaanaya maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir si ay u tagaan magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahani ku kulmaya magaalada Baydhabo ayaa la sheegay inay ka arrinsan doonaan xalka gaarista khilaafka iyo ismarinwaaga ka taagan doorashooyinka waddanka, khaasatan halka uu ka dhacayo shirkii uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo 15-ka bishani, islamarkaana Jubbaland iyo Puntland ay diideen in lagu qabto magaalada Garowe. Waxaana sidoo kale ay diyaarin doonaan ajandayaasha looga hadlayo shirkaasi. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo Danjire Yuusuf Garaad Cumar ayaa dowladda Soomaaliya u diraysaa magaalada Baydhabo si ay qayb uga noqdaan xubnaha laga soo magacaabayo maamul goboleedyada, iyadoo xilligani dowladda Soomaaliya ay wado dadaaladii ugu dambeeyey ee la xidhiidha doorashooyinka waddanka. Ayaa laga yaabaa inay ku warceliso madaxda Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana la siiyo faahfaahino dheeraada oo ku aadan xubnaha ay soo magacaabayaan iyo waxa ay qaban doonaan. Hase ahaatee, Axmed Madoobe iyo Deni ayaa aaminsan in ay ishor fadhiistaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda, islamarkaana aan waqti lagu luminin xubnahani lasoo magacaabayo si go-aankama dambaysa looga gaaro doorashooyinka dalka ee 2021 oo wax badan soo tillaabay waqtigii loogu talagalay, welina aan laga gaarin heshiis rasmiya. Sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa aaminsan in waxyaabo badan laga hoos dusin doono haddii ay xubna soo magacaabaan, islamarkaana ay suurtagal tahay in ay qaataan go'aamo la xidhiidha waxyaabihii ay horay u diidanaayeen Puntland iyo Jubbaland oo ay ugu weyn tahay arrinta gobolka Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa markii uu dhammaaday mudaxileedkiisa islamarkaana uu fashil kusoo idlaaday shirkii Dhuusamareeb 4 oo la doonayay in xalkama dambaysa looga gaaro ismarinwaaga doorashooyinka, waxa uu mar kale cilaamiyey 15-ka bishani aynu ku guda jirno in magaalada Garowe la iskugu tago si mar kale la iskula eego qodobada uu ka shaqayn layahay heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Laakiinse durbadiiba Puntland iyo Jubbaland ayaa ka hadlay warkii ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa qabsoomidda shirkaasi, iyagoo dalbaday in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho lagana qaybgeliyo Midowda Musharaxiinta Mucaaridka iyo xubnaha beesha caalamku si ay u noqdaan dhexdhexaadyaal caalamiya. Puntland iyo Jubbaland waxa ay diideen in lagu qabto shirkaasi magaalada ee Garawe, islamarkaana uu noqdo mid kooban oo dowladda iyo maamul goboleedyada oo kaliya u dhexeeya. Hase yeeshee waxay fariintooda xoogga ku saareen in shirkaasi uu yeesho dhexdhexaadyaal caalamiya, maadaama kuwo hore oo badani ay fashilmeen. Axmed Madoobe iyo Deni oo xilligani dad badani ay u arkaan inay yihiin caqabada kaliya ee hortaagan qabsoomidda doorashooyinka 2021-da ayay qodobo dhowr ah isku hayaan dowladda Soomaaliya, waxaana ugu weyn arrimaha laysku mari laayahay midda gobolka Gedo oo laga qaaday gacanta maamulka Jubbaland, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ka dhistay maamullo iyada hoos tegaya. Waxaana geesta kale kordhaya cadaadiska ay dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya saarayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada si ay u gaaraan heshiiska madambaysa oo la xiriira doorashooyinka, iyadoo dhammaanba ee xubnaha hadlaya ay ku celcelinayaan inaan geesna looga bixin shirkii 17-kii Sebtembar ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddii xilligani Jubbaland iyo Puntland ay ku adkaystaan inaysan soo magacaabaynin xubnahani loo dirayo magaalada Baydhabo, waxay taasi ka dhigan tahay inuu mar kale dib u dhici doono shirkii uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana Jubbaland iyo Puntland ay mar kale shirkaasi ku noqonayaan caqabad. Dowladda Maraykanka ayaa fariin toosa waxay la wadaagtay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, waxayna ku boorisay inay xaliyaan arrimaha ku horgudban heshiiskii doorashada ee 17-ka bishii Sebteembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay lagu gaaray magaalada Muqdisho. Hadalka dowladda Maraykanka ka soo baxay oo ahaa mid ka kakan fariimihii hore ee laga soo saari jiray safaaradda ayaa digniino culus oo la xidhiidha muranka doorashooyinka loogu diray madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada. Fariintani ka soo baxday safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa adkaynaysa fariin iyada kasii horeysay oo kasoo baxday beesha caalamka, islamarkaana ka digaysay inuu shirku dhaafo 15-ka bishani Februari. Waxayna sidoo kale ka digeen in cudurdaarka ugu weyn uu noqdo inaan weli la isku waafaqin halkii lagu qaban lahaa shirkaasi. Waxaynu ku boorinaynaa hogaamiyaashu inay xaliyaan arrimaha looga dooday shirkii ka dhacay Dhuusamareeb, ayna waqti kooban ku qabtaan doorashada, iyadoo aan la dhinac maraynin heshiiskii doorashada ee 17-ka bishii Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay safaaradda Ameerika ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Fariintani oo ahayd mid si gaara u taabanaysay madaxweyne Farmaajo kana timid xafiiska danjiraha dowladda Maraykanka ee magaalada Muqdisho Donald Yamamoto ayaa la raaciyey: waxaan joognaa waqtigii la muujin lahaa hoggaan bisil oo jihadiisu caddahay iyo in midnimo lagu wajaho wax walba si loogu dhaqaaqo waddo u wanaagsan Soomaaliya, islamarkaana tusaale u noqota mustaqbalka qaaradda Afrika, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda Maraykanka. Fariinta dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay inuu sii yaraanayo dulqaadka ajanabiga ee ku aadan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, islamarkaana ay muhiim tahay in xilligani laga tanaasulo wax walba, dalkana laga qabto doorasho loo dhan yahay. Dowladda madaxweyne Farmaajo ee waqtigeedu dhammaaday ayaa ay si gaara fariintooda ugu duur xuleen Ameerikaanku in looga baahan yahay in uu dalka gaarsiiyo doorasho, maadaama uu dhammaaday mudaxileedka dastuuriga ah ee uu ku joogay madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ayaan weli ku heshiinin arrimaha doorashada, waxaana weli la sugayaa in la is-hor fadhiisto islamarkaana la dhammeeyo wax walba oo ku horgudban doorashooyinka 2021-da. Shirkii Dhuusamareeb 4 waxa uu ku dhammaaday fashil, iyadoo sii hayaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay inuu tanaasul badan sameeyey, balse ay tanaasuli waayeen Puntland iyo Jubbaland. Hadalkani ka soo baxay safaaradda dowladda Maraykanka ayaa daba socday war qoraal ah oo ay si wadajira u soo saareen xubnaha dalalka beesha caalamka, loogana hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismarinwaaga xooggan ee weli ka taagan qabsoomidda doorashooyinka.
Beesha caalamka ayaa marka hore qoraalkeeda ku shaacisay inay soo dhaweynayso qabashada shirka uu cilaamiyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo lagu wado in uu qabsoomo 15-ka bishan aynu ku guda jirno. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa ka digay in dibudhac kale uu ku yimaado shirkaasi, iyadoo sabab looga dhigayo khilaaf ka taagan iyo halka lagu qabanayo shirkaasi. Dalalka beesha caalamka ee saameynta kula siyaasadda Soomaaliya ayaa sare u qaadaya cadaadiskooda la xidhiidha inay heshiis gaaraan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada si dalka loo gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay, islamarkaana looga badbaadiyo qalalaaso siyaasadeed. Horaantiiba marka uu soo bilowday khilaafka dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, xubnaha beesha caalamka ayaa hadba dhan iskugu geynayay cadaadiskooda, iyadoo inta badan furaha kaliya ee lagu dhaqaajinayay maamul goboleedyada qaarkood uu ahaa hadalka kasoo yeeraya beesha caalamka ama amarada ay bixinayaan. Shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee markii hore uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo waxaa cadaadis ku saaray Puntland iyo Jubbaland xubnaha beesha caalamka, iyagoo ku amray inay tagaan halkaasi islamarkaana ay hor fadhiistaan dowladda. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad la socotaan. Booliiska waddanka Koonfur Afrika ayaa gacanta ku dhigay hogaamiyihii burcadda hubaysan ee dilalka u geysan jirtay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi, kadib howlgal ay ciidamada ammaanku ka sameeyeen duleedka magaalada Port Elizabeth ee waddankaasi Koonfur Afrika. Ninkani oo caan ka ah waddanka Koonfur Afrika islamarkaana madax u ahaa burcadda dadka ajaanibta ee Soomaalidu ay ku jiro ku dila waddanka Koonfur Afrika ayaa laga soo qabtay deegaanka Motherwell ee magaalada Port Elizabeth ee waddankaasi. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in haatan ay baaritaano dheeraadihii ku socdaan ninkani oo loo haysto dilal iyo boob loo geystay muwaadiniin Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo ku sugnaa gudaha waddankaasi Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa soo dhoweeyey qabashada ninkani oo ay dhibaato weyn ku qabeen ganacsatadu, isagoo iskugu dari jiray boobka hantidooda iyo weliba inuu khaarajiyo. Ninkani waxa uu ahaa madaxa guud ee kooxo badan oo ka dhisan gudaha dalka Koonfur Afrika, kuwaasi oo ku shaqaysta boobka hantida ajanabiga iyo weliba dilkooda, iyadoo la sheegay inay muddo dheer baadigoobayeen ciidamada ammaanka ee waddankaasi. Dalka Koonfur Afrika ayuu caan ka yahay ninkani, waxaana loo aqoonsan yahay hogaamiye dhiigyacaba oo markaasi waddanka magaalooyinkiisa oo dhan ku dhumalaysta. Dhanka kale, qabashadiisu waxay ku soo aadaysaa iyadoo saacado ka hor dalkaasi dil iyo dhaawac loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka ganacsanayay halkaasi. Inta badan waxaa dalka Koonfur Afrika ka dhaca dilal qorshaysan iyo boob hantiyadeed oo loo geysto Soomaalida ganacsiga kala duwan ku leh magaalooyinka guud ee waddankaasi Koonfur Afrika, iyadoo muddo dheer cabashada iyo taahu uu baxayay. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay ama toddobaadkani gudihiisa sare u kacay dilka iyo boobka lagu hayo Soomaalida waddankaasi. Waxaa toddobaadkani gudihiisa siyaabo kala duwan muwaadiniin Soomaaliyeed loogu dilay gudaha dalka Koonfur Afrika, iyadoo sidoo kale laga xaalufiyey hantidii ay haysteen. Deegaano ku yaala gobolka Eastern Cape ee waddankaasi waxaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed, halka mid kalena dhaawac loogu geystay, kuwaasi ay ka dambeeyeen kooxaha waxqarbudo ee dalkaasi. Waxaa sidoo kale deegaanka Enjoli lagu dilay laba muwaadin oo Soomaaliya kadib markii lagu weeraray goob ganacsi oo ay ku sugnaayeen, sida uu xaqiijiyey Axmed Xasan Dhool oo ka mid ah isaguna jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddankaasi. Magaalada Cape Town ayaa sidoo kale lagu dilay muwaadin kale oo Soomaaliyeed kadib markii kooxa burcadii ay ugu tageen goobtiisa ganacsi islamarkaana ay ku kharajiyeen. Dhacdooyinkani oo dhan waxa ay dhacayaan waa toddobaadkani gudihiisa, iyadoo la arkayay sarowka xooggan oo ku yimid ugaarsiga xargagoostay ee lagu hayo Soomaalida dalkaasi ka ganacsata. Axmed Dhool ayaa sidoo kale sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town toddobaadkani ay la kulmeen dhaci ugu xooga badnaa, inkastoo dilka ama qaarajintu ay ahayd mid teelteela. Shakhsiyaadka Soomaalida ah ee la dilay toddobaadkani gudihiisa Koonfur Afrika waxaa lagu kala sheegay Yaasir Abuukar Cabdixakiin Jiile, Mika'iil Betow, Cabdulaahi Maxamed Xasan, kuwaasi oo u badnaa dadka ganacsiga ku haysta magaalooyinka Koonfur Afrika ee kasoo jeeda Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Haatana Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa magaalada Baariis ee xarunta Faransiiska waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda waddanka Faransiiska. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha amniga iyo dhaqangelinta heshiis horay u dhex maray dowladaha Jabuuti iyo Faransiiska oo leh xiriir dhow oo saaxiibtinimo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dhigiisa Macron ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo arrimaha amniga iyo horumarinta dhaqaalaha, islamarkaana lasii xoojiyo xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Faransiiska. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sidoo kale kula kulmay magaalada Baris ee xarunta dalkaasi mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi oo ku jiro wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska, isagoo kala hadlay arrimo la xidhiidha wada shaqaynta iyo siyaanbaqaadida xiriirka xooggan ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Baariis. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kulankan uu la qaatay dhigiisa Jabuuti waxa uu kaga dalbaday in xabsiga laga sii daayo sargaal ka tirsan ciidamada cirka ee Jabuuti. Intii uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ku sugnaa magaalada Baariis, dhanka kale waxaa ka dhacay magaalada intii uu madaxweyne Geele ku sugnaa dalka Faransiiska waxaa ka dhacay magaalada Baariis dibadbaxyo lagaga soo horjeeda dowladda Jabuuti, islamarkaana lagu codsanayay in la sii daayo duuliya Fu'aad Yuusuf Cali oo ku xiran magaalada Jabuuti, islamarkaana muddo dheer ay xabsiga ku haysay dowladda. Madaxweyne Macron ayaana la sheegay inuu ka dalbaday dhigiisa Jabuuti in la sii daayo sargaalkaasi, islamarkaana dowladdu ay cafis u samayso, maadaama shacabka Jabuuti ay xarigiisa si weyn uga soo horjeedaan dhow imikana ay dibadbaxyo ka dhacayaan magaalada Baariis laguna dalbanayo soo daynta shaqsigaasi. Xarigga sargaalkani ayaa si weyn u ruuxay dalka Jabuuti kadib markii baraha bulshada lasoo dhigay fiidiyoyo uu kasoo duubay xabsiga, islamarkaana uu ku muujinayo tacadi ballaaran oo ay u geysanayaan ciidamada gacanta ku haya xabsigaasi magaalada Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaana ku eedeysay sargaalkani ka tirsanaa ciidamada cirka inuu galay dembiye waaweyn, islamarkaana uu goostay dalka Itoobiya, iyadoo markii dambe dib loogu soo celiyey gacanta dowladda. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Nabad.